Intii uu ku sameeyey ina Cigaal baleeg.
Eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo caddaynayna in madaxweyne Cigaal uu galay dembiyada kala ah: ba, ku xadgudub dastuur; ta, khiyaamo qaran.
Okay, Ilaaha naxariistay, ina Cigaal wuxuu u bixiyey Usaama, isagoo markuu khaati ka istaagay ayuu magaca u bixiyey. Okay, ina Cigaal haddaba markuu taa ku sameeyey, maantana ina leeyahay waan dhisay. Bal waxaan ku tusayaa hadalkii ugu dambeeyey ee uu ina yidhi jookarku markii jeegaanta Habar Awal ay ka baxaysay.
Ilmaadeeradayadii aanu iyo diirkeeda ahaynaanu isjeclayn, abaal nooguma hadhin.
Hagaag. Okay, intaasoo arrin oo isku tagtay. Haddaba hadalkayga maanta wuxuu dararaan doonaa jookarkii siyaasadda, libaax ninkiisaa loo burbuni, oo sheegay in uu Subeer Awal ka doonayo cod, godobna ayna u ol. Dib baan ku yara celinaya markaa barnaamijkan. Horta share garee, la wadaag cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dan ka leh, si loo qabto tuugta siyaasadda ku saaqiday. Balse aynu ka hadalno arrintan Subeer Awal oo keliya tahay. Jookarku intaan Subeer Awal iyo sheekooyinkan la gelin, Mustafe oo ahaa sirdoonka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii gudoomiyaha ka ahaabaa cod ka duubay. Codkaa barteena YouTube baan ka sii daayay waqtiga. Wuxuu ka hadlayaa markaa beesha Subeer Awal oo weliba Sacad Muuse aada u soo qaadanayo. Uu leeyahay dowladday ku jiraan, ciidankiibay sidan yihiin, wasaaradaha iyagaa ugu badan, sidee waa in lala dagaalamo, waa in wax laga qabto, waa in dhinac walba laga galo, waa in sidaa iyo sidaa. Waad ka heli kartaan, waanan idiin soo gudbin doonaa haddii loo baahdo. Cod sir ah haddii aad ku qorto oo Maxamuud Xaashi waad helaysaa. Toos uula jeeday. Intiinii aan arag, intiinii aragtayna waabad ogtahay. Waayi, horta taas waa dagaalka mid ah dagaaladii uu ku soo qaaday beesha Subeer. Dagaalka labaad waxa weeye dagaalkii uu la galay Muuse Biixi Cabdi. Uu yidhi dhabarkaa dhulka kuugu dhufanaya. La dagaalamay, weerar kasta ku soo qaaday, xisbi buu furtay. Okay, maxuma nin damac leh oo tartamaya. Waayi, muxuu yidhi markaa? Jeegaantii way dhammaatay, hadalkiisaa weydinkaa maqlayay, waa la kala calaf qaaday. Wuxuu ku ololeynayey inay Subeer Awal markoogii codeeyeen Habar Jeclo oo 2010-ka ahayd. Habar Jeclo 2017-kii Muuse ay u codeysay, maantana ay sheekadaasi dhammaatay oo cid kale lala heshiin karo. Wuxuu kaambeyn ku bilaabay in beesha la yidhaahdo Garxajis doorka la saaro, xisbigiina sano tiisi bay noqotay. Waa nin rageed, wuu dadaalay, wuu sameeyey, tiisii buu soo saaray, xisbiguu la soo baxay, halkaasuu la maray. Muuse madaxweyne muu noqon. Hawshaas muxuu soo abaabulay marka? Wuxuu u yeedhay qolooyinkii Buur Madow iyo qolooyinkii ictisaamka ahayd. Ceel Afweyn waa tii halkaa buurtii weydinkii ogaa, raggii wuxuu ahaa aad ogeyd. Okay, waa laga yimid. Waxaad ogeydeen dagaalkii Laascaanood inuu baryootamayay, isaga oo Faysal Cabdi Bootaan xidhano, halkaa uu dagaalkii ka socdo oo dharkayno Habar Jeclo la yaabtay. Haddaba ugu dambayntii waa laisla yimid, wixii oo dhan wuu soo dhammaaday, tiisii bay noqotay. Habar Jeclo halkaasay martay, waxay u codaysay xisbigii bay u soo saartay, waa gobonimo. Subeer Awalna wuxuu la soo baxay xisbigii Kulmiye oo isaguna codeeyo, daacad buu iska ahaa. Muuse Biixina in laga badiyo iyo inuu badiyo labadaba meeshuu u joogayoo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaayoo, kol shalayna isagaa helay, maantana isagaa laga helo, waa gobonimo. Maxamuud Xaashina waa dadkii kaambeynka ku qaaday sidii Muuse looga tuuri lahaa. Waa raganimo baan ku leeyahay intaba. Muuse inuu haneeyo halkaa ka maraana waa gobonimo. Okay, Subeer Awal maanta halkaasuu iska deganaa. Intuu yimid muu odhan Habar Jecloy jeegaan baanu soo celinanaa iyo cod baanu idinka doonanaa. Ballan laakiin wuxuu ku galay inaanu Maxamuud Xaashi intuu nignag yidhaahda madaxweyne noqon doonin. Taa horta ha la ogaado, midhaa aniga iga qor.
Doofaarkay ka liitaan Subeer Awal hadduu taa yeelo oo intuu ina Xaashi u tago uu jeegaan la noqdo. Sababtan aan kuu sheego, ninka Muuse riday ee dagaalka la galay ee jeegaantii baabi'iyey waa isaga. Raganimaanu leenahay, geesinimo, xisbi baad kula soo baxday ee jeegaan la'aantu ha ku gaadhsiiso madaxweyne. Axmed Siilaanyo 17 sano, 1993 ilaa laga soo gaaro 2010-kii, ilaa uu Subeer Awal u codeeyo, wuu kari waayey inuu madaxweyne noqdo. Habar Jeclin way kari weyday. Haddaba berrito hore markuu xisbiga Xajisi soo baxo, uu halkaa istaaga Cabdiraxmaan Ciro mar labaad soo noqdo, okay, Subeer Awal waa laba miduun: inuu hadduu doono xisbigooga Kulmiyaba Samaroon ka sharaxo oo uu jeegaan la noqdo oo uu Samaroon saaro, inuu intuu halkaa ka baxo Subeer Awal uu Maxamuud Xaashiba maxay Maxamed Kaahin intay maxkamadiba u xukunto, xisbigiiba ay halkaa ka maraan Subeer Awal, oo uu bannaankaa soo istaagana, wallaahi Cabdiraxmaan Ciro coday taagsoonow inaanu nin Maxamuud Xaashi afar qofoo la jooga maan sheegine inaanu nin raacayn. Midhaana iga qor, waa taariikh. Maxamuud Xaashi yuu isku halaynaya marka? Habar Jeclo hadday dhammaanteed u codayso, ma goyso inuu madaxweyne ka dhigaan. Sida uu Garxajis u goyn kari waayey inuu madaxweyne noqdo keligii, sida ay Subeer Awal u goyn kari weyday ee Muuse Biixi loo baahday inuu cid kale noqdo, sidii uu Axmed Siilaanyo u goyn kari waayey, Daahir Yaalan u goyn kari waayey, ayaanu ina Xaashina u goyn karayne. Yaa ku saaraya? That's my question. Maxaad la baryo tami raganimadaad shalay lahayd eed ku lahayd kala tagnayaan kala qoomamo la'aano? Maxaa qoomamo la'aanta yaa baabaa ku keenay maanta? Maanta ma maalintii aad qiiroon lahayd, eed ooyi lahayd, eed calaacali lahayd baynu Maxamuud Xaashiyow joognaa? Axdu waa ceeb. Waa maxay calaacalkan degdegii? Waa maxay oohintan degdegii? Maxaa keenay inuu maanta ina Xaasho hadduba soo iido? Waa raganimadaad muusan inaadeer meeshan Muuse halka uu maray yidhaa meelaan ahayn Subeer Awal ma maray, ama Kulmiyay ahaana cid kale kula shiraakoobi. Habar Jeclaynta loo yimaado Maxamuud Xaasho lo odhan maayo jeegaamay noqon. Waar ninkaagii iyo adigiyo tolkaaba xisbiga aan wada lahaynee aayar ka baxay, maxaad maanta naga doonaysaa? Hawshaas way dhammaatay. Maxamuud Xaashi kaliibka iga gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya. Waxaan leeyahay duqa raalle ahow, hurdo kala keen yaa baabaa gibnuntaani. Barnaamijka sheergaray, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamay.